Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah: xog ayaan idinka haynaa afar caqabad oo weli hortaagan magacaabista golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Rooble. Nigeria oo ka cabanaysa Soomaali hubaysan oo lagu arkay xuduudeeda. Turkiga oo qaaday tallaabo awood ka muuqata oo ka caraysiisay Gareega. Madaxweyne wax ka bedelay magaciisa. Muxuu yahay gantaalka weyn ee lagu soo bandhigay dhoolatuska Kuuriyada Waqooyi? Iyo Erdogan iyo Macron oo ay ka dhex taagan tahay loolan dhanka caqiidada ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Tan iyo markii la ansixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, weli kuma guulaysan inuu soo dhiso golihiisa wasiirada cusub, iyada oo gabaabsi uu sii yahay wakhtiga dowladda federaalk Soomaaliya, howl badanna ay horyaalaan. Caqabado waaweyn ayaa la sheegay in uu wajahayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo ilaa iyo hadda ku horgudban xukuumadda cusub. Caqabadaha haysta ra-iisul wasaare Rooble waxa ay uga imanayaan beelaha, madaxtooyada, khilaafyada siyaasadda ee mucaaradka iyo muxaafadka iyo weliba xubnaha beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa hortaagan dooda beelaha oo tabasho badan qabay muddooyinkan, rabitaanka Villa Soomaaliya, saameynta mucaaradka, waana adag tahay in si deg dega loo xaliyo, ayuu yidhi Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah aqoon-yahanada Muqdisho ku sugan. Keliya intaas ma aha, beesha caalamka oo rabta in shaqo la qabto ayaa saameyn ku leh magacaabista golaha wasiirada, sababtoo ah waxa ay rabaan rag shaqo badan qaban karaa si looga fogaado muddo kororsi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane. Magacaabista wasiirada ayaa la rumaysnaa in ay fududaan doonto sababo la xiriira iyada oo la rumaysnaa in la soo celin doono wasiiro badan. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxday in la rabo in beelo badan lagu qanciyo xilal, ayna suurtagal tahay in wasiiro hore oo badan ay baxaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 18-kii bishii Sebtembar ee sanadkan waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidaasi oo kale codka kalsoonida siiyey 215 xildhibaan, isaga oo fadhigaasi ka ballan qaaday in uu soo dhisi doono xukuumad deg deg ah oo tayale. Nigeria iyo Soomaalida maxaa isku haysta? Agaasimaha guud ee hay-adda badbaadada maamulka badaha Nigeria, Dr Bashiir Jamo, ayaa waxa uu sheegay in burcad badeeda Soomaaliya ay hadda ka howlgalaan dhulbadeedka dalkaasi iyo gacanka Gini. Dr Bashiir ayaa waxa uu hadalkan u sheegay qunsulka Kuuriyada Koonfureed ee Nigeria iyo weliba safiirka Beljimka oo wadahadal dhanka telefoonka ahaa uu la yeeshay toddobaadkan, sida lagu sheegay bayaan soo baxay. Bayaanka oo ciwaan looga dhigay ammaanka ganacsiga badaha ayaa Kuuriya iyo Beljimka waxa ay ku ballanqaadeen inay taageeri doonaan hay-adda NIMASA ee ilaalinta badaha ee dalka Nigeria, sida uu sheegay madaxa isgaarsiinta ee hay-adda Philip. Dr Bashiir Jamo ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ogaanay inuu xiriir ka dhexeeyo dembiyada ka dhaca baddeenna iyo weliba dhaqdhaqaaqyada burcabadeedka Soomaaliya oo halkan soo gaaray. Waxay haystaan habab ay isaga kala gudbi karaan xeebaha Soomaaliya iyo Nigeria, ayaga oo soo maraya biyaha dalalka galbeedka Afrika oo aan dariska nahay," ayuu yidhi. "Xaaladaha qaar waxa ay xitaa soo galaan xuduudaha dhulka, waxayna kiraystaan doomo u fuliya dhaqdhaqaaqyadooda," ayuu yidhi. Dr Bashiir Jamo ayaa si kastaba sheegay in Nigeria ay diyaarisay qorshe ay kula soconayso amniga badaheeda, islamarkaana ay uga hortegayso weerarada ka dhaca. Inkasta oo Dr Bashiir uu sheegay in burcadbadeeda Soomaaliya ay soo gaareen badaha Nigeria, haddana ilaa iyo hadda ma jiraan weeraro ka dhacay badaha Nigeria oo la xaqiijiyey inay fuliyeen burcadbadeeda Soomaalida ah. Turkiga iyo Gariiga. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in markabka waxbaara ee khilaafka abuuray in mar kale dib loogu celinayo biyaha lagu muransan yahay ee badda Mediteraneanka, xilli dhowaan dib loo soo celiyey. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa sheegay in markabkaasi khilaafka dhanka badda ah ka dhex abuuray Turkiga iyo Gariiga dib loogu celin doono biyahaasi, iyada oo aan xal rasmi ah laga gaarin xiisada ka dhexaloosan labada dhinac. Xiisadda labada dhinac ayaa bilaabatay 2 bil ka hor.
Kadib markii markabkaasi loo diray inuu qiimeyn ka soo sameeyo dhul ay wada sheegtaan Turkiga, Griiga iyo weliba Qubrus. Ankara ayaa mar kale dab ku sii shidaysa xiisada ka dhaxaysa Gareega ama kala dhaxaysa Gareega, maadaama uu sheegay in marka loo dirayo markabkaasi si uu qiimeyn 7 maalmood ah ugu soo sameeyo Mediterraneanka. Ankara waxa ay sheegtay in markabkaasi ay wehelin doonaan laba markab oo kale oo lagu kala magacaaba Atanam iyo weliba Kengis. Turkiga iyo Gariiga oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa haddana waxaa inta badan ka dhaxaloosan khilaaf la xidhiira dhanka xadka iyo weliba biyaha badda ee labada dhinac ay isku hayaan ama ay wadaagaan. Bishii hore unbay ahayd markii dowladda Turkiga ay markabka sahanka ee Oruc Reis dib ugu celisay biyaha u dhow gobolka koonfureed ee Anataliya, xilligaasi oo ay sii xoogeysatay xiisadda labada dowladood u dhexaysa. Si kastaba, si dhabaha uma cadda sababta ka dambaysa in Turkiga uu dib u soo celiyo markabkiisa sahaminta, inkastoo horey uu sheegay wadahadal kasta oo Turkiga uu la gelaya Griiga inuusan aqbali doonin in shuruud looga dhigo in la joojiyo howlaha sahaminta ee uu Turkiga ka wado dhulka lagu muransan yahay ee u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa si rasmi ah wax uga bedelay magacyadiisa si uu ugu daro magac loo bixiyey markii uu yaraa, magacaasi oo la yidhaahdo Tibuhaburwa, waxaana luuqadda Runyankore loola jeedaa qofka aan qaadan talada ama la sixi karin. Arrintan ayaa hadal hayn badan ka dhex dhalisay baraha bulshada ee Uganda, halka dadka qaar ay la yaaban yihiin waxa ay ahayd shaqada la taliyaasha madaxweynaha markii uu gaaraya go'aankaasi. Waxaa haatan wixii ka dambeeya madaxweynaha loogu yeeri doonaa Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni. Madaxweynaha weligiis ma uusan shaacin magacan tan iyo intii uu xilka qabtay 34 sano ka hor, sida ay muujinayso dukumiinti dhanka sharcigaha oo lasoo saaray 6dii bishan Oktoobar in magacan uu weligiisba ku qornaa shahaadooyinka waxbarasho ee madaxweynaha. Waxa ay tallaabadani imaanaysaa xilli guddiga doorashada Uganda ay ku dhawaaqeen in musharaxiinta u tartamaysa doorashada 2021-ka laga doonayo in magacyadooda ay waafaqsan yihiin kuwa ku qoran shahaadooyinka waxbarashada. Guddiga doorashada waxa ay dhowaan shaaciyeen in musharaxa aanan magaciisa waafaqsanayn midka ugu qoran shahaadadiisa loo ogolaan doonin doorashada. Sanadkii 2017-kii maxkamad ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay guusha doorashada ay gaareen xildhibaano kadib markii la ogaaday in ay magacyo kala duwan ay isticmaalayeen. Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay gantaal cusub oo xitaa weynankiisa ay aad ula yaabeen khubarada falanqeeya arrimaha hubka ee waddankaasi. Khabiir dhinaca gaashaandhigaha oo lagu magacaabo Melissa ayaa sharaxay gantaalkaasi iyo sababta uu khatar ugu yahay Maraykanka iyo dunida kaleba. Si loo xuso sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga haya talada Kuuriyada Waqooyi ee Shaqaalaha waddanku, waxa uu habeen saq dhacaha sameeyey dhoolatus militari oo aysan jirin cid kale oo ka qayb qaadanaysay. Munaasabadan oo si weyn loo qurxiyey ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii ay dunida filaysay. Waxaa sidoo kale khudbad qiirale ka jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi Kim Jong Un oo mararka qaar ilin iska tirayey markii uu ka hadlayey caqabadaha uu wajahay dalkiisa. Ugu dambeyn, waxaa lagu soo bandhigay gantaalkii ugu weynaa ee ay abid samaysato Kuuriyada Waqooyi oo ah nooca loo yaqaano ICBM. Kusoo dhawaada, daawadayaal, dhegaystayaal, xog aan idinka hayna muxuu yahay dagaalka caqiidada ku salaysan ee u dhexeeya madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha Faransiiska Macron. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay khudbadda madaxweynaha Faransiiska ee uu kaga hadlay arrimaha Islaamka toddobaadkii lasoo dhaafay, taas oo uu shaaca kaga qaaday qorshe uu ku doonayo inuu ku meelmariyo sharci adag oo uu sheegay in uu ku xakameynayo waxa uu ugu yeeray muslimiinta gooni ugoosadkaha si uu u difaaco mabaadi'da cilmaaniga ah. Wuxuu sheegay in qorshahan lagu beegsanayo dhammaan dhaqamada ururada xagjirkaha iyo kuwa arrimaha diinta adeegsanaya, kuwaas oo su'aal gelinaya Jamhuuriyadda Faransiiska, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dalkaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa hadalka ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska waxa uu ku tilmaamay mid daandaansiha oo aanay ku dheehnayn asluub. Doodan ayaa imanaysa xilli labada dal uu ka dhex taagan yahay khilaaf siyaasadeed, balse haatan ay arrintu isu bedeli doonto mid diimeed, sida ay sheegayaan dadka ka faallooda siyaasadda gobolka.
Xaaladda Liibiya ayaa noqotay arrinta ugu weyn ee khilaafka badan ka dhex dhalisay Macron iyo Erdogan. Xukuumadda Turkiga waxa ay taageertaa dowladda Qaramada Midoobay ay ictiraafsan tahay, halka Faransiiska uu taageero Jenaraal Xaftar oo ah dagaal ooga ka soo horjeeda dowladda Liibiya. Xiisadda ayaa sare u sii kacday bilooyinkii lasoo dhaafay kadib markii Turkiga uu markab shidaal baarisaha u diray xeebta badda Mediteraneanka. Giriiga iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhex taagan xiisad ka dhalatay howlaha shidaal baarista. Xilligaasi Faransiiska waxa uu ku dhawaaqay inuu ciidamo militari u dirayo gobolka si ay u taageeraan Giriiga. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka waxa ay rumaysan yihiin in Macron iyo Erdogan ay adeegsadaan hadallo ku saabsan diinta si ay u xoojiyaan hadafyadooda siyaasadeed. Ma ahan markii ugu horreysay ee Erdogan uu soo hadal qaado arrintani. Wuxuu doonayaa in kaalin weyn uu ka qaato dunida Islaamka, ha ahaato taageeridda dalalka Carabta ama in dareenka uu la qaybsado malaayiinta Muslimiintaha ee ku nool caalamka. Caalamka ayaa si weyn u dhaleeceeyey tallaabadii Turkiga uu masaajid kaga dhisay madxafkii Aya Suufiya. Adeegsiga diinta. Faransiiska wuxuu doonayaa in kaalin weyn uu ka qaato siyaasadaha Midowda Yurub xilli dalkiisa ay ku nool yihiin Muslimiinta ugu badan Yurub. Waana arrin taariikhi ah laga bilaabo ololihii generaalkii u dhashay Faransiiska ee Napoleon uu ka waday Masar, qabashadii Aljeeriya, waana arrin xasuus badan leh oo dhibaato ku aha Muslimiinta. Dhinaca kale, doodda ku saabsan xiriirka Turkiga iyo Midowda Yurub waxaa hareeya arrimaha diinta iyo dhaqanka, waxaana ka mid ahaa su-aasha ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Yurub iyo Islaamka iyo weliba xiriirka ku aadan Islaamka iyo mabaadi'da calmaanigaha iyo weliba casriga. Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka dhanka diinta iyo siyaasadda ku saabsan ee u dhexeeya Turkiga iyo weliba dalka Faransiiska, waxaana la ogaan doonaa halka arrintaasi ay ku dambayso. Koox ku sugan Faransiiska waxa ay rumaysan yihiin in Muslimiinta ay kaalin ku leeyihiin qalalaasaha ka dhaca Faransiiska, gaar ahaan weeraradii isxigxigay ee lagu qaaday wargeyska Charlie Hebdo sanadkii 2015-kii. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.